Qasab bay nagu tahay. Samaroonna waxaan leeyahay, wakaalow, war reerka keen, war kaale cadkaaga qaado, war kaale reerka soo rar, war isoo raac, war meel qura hamarno, war isku deegaan baana, war in yar abtigii baana, waxaan wala goosanno. Sidaa baan Samaroonna kale. Sidaa hadday diidaan, weligiiba cagta hoosteeda ku jiro kana aad eegaysidna geelafaaga Soomaali meeshay doona ha joogteen gacantaa lagu dhigi doonaa.
Okay, tan kale jirta waxay tahay beesha Samaroon gacalkoodaa lagu diray, deegaanayna lahayn baa la dhahay sheegta. Ummaddii waa laga barakiciyey Saylac, Lughayo, deegaanadaasoo dhan iyo gobolka Salal dhammaan way ka carareen. Sow lama oran karo talkood iyo dadkoodiiba waa lagu diray? Samaroontu waaba iska dad allow sahla.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Daahirow, hadalkaad odhanaysid waa inaad ka fiirsatid. Wixii kugu soo laabmayo waa inaad ka joogtid. Sharafta iyo xisiga waa inaad eegtid. Waxay ma ahayn masiir, may eegin dhulkay ku noolaayeen, may eegin gacalkii, may eegin sharaftii. Lacag la siiyey raaceen. Hadalkaa lacag baa ka siisay, Yuhuud iyo Imaaraad baa ka dambeeyey. Maasha Allah waxa
Wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku heshiiyey in Saylac iyo Lughayo iyo gobolka Salal deegaanadaas laga dhiso maamul goboleed, lagana faramaroojiyo maamulka goonigosadka Somaliland, kuwaas oo dhowaan isku dhiibay Yahuudda. Beelweynta Ciise ayaa go'aan ku gaadhay deegaanadaas in laga faramaroojiyo maamulka goonigosadka, iyagoo oo ku dhawaaqay in ay ka mid yihiin Soomaali Weyn. Dowladda Jabuutina hiil iyo hooba ay la garab taagan tahay.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalkay Daahirkaas.
Walaal, soo dhowow. Deegaanada Saylac iyo Lughayo iyo Salal ayaa dowladda Jabuuti ee dowladda Soomaaliya waxay go'aan ku gaareen in laga faramaroojiyo maamulka goonigosadka oo isku dhiibay Yahuudda. Madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti ayay iyaguna ka go'an tahay in halkaas laga yagyeelo maamul la magac baxay Guban State of Somalia. Sidee arrinkaa u aragtaa?
Aad iyo aad baan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daahirkaas waan ku salaamay. Walaalaha kugu xidhan TV-ga ku xidhan aad iyo aad baan u salaamayaa, wiil iyo gabadha maantoodaba, dal iyo dibad. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaa Guban State Soomaali Weyn lagu xidho, waayo kol haddii maamulkii Somaliland ay Yuhuud raaceen, annaga iyo Yuhuudi meel ma wala joogsano. Diinteennii bay ka baxeen. Gobolka iyaga inaan Soomaali Weyn raacino aad baan ugu faraxsanahay. Beesha Ciise haddaan nahay, meeshaan doonaa joognay. Masiirka dalka Soomaaliya na waxa maanta yaan goynaya waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, ummadda Soomaaliyeed oo dhanba, iyo Madaxweyne Xagga. Waxaan ka rabnaa saddexdaa madaxweyne, maadaama dhulkeena Yuhuudi cagdaha soo dhigtay, maadaama oo Yuhuudina dadka u galay Falastiin sidii arkayna aan nahay, waxaa lagu soo socdaa dhulkeena sidii Falastiin in laga dhigo. Mas-uuliyadda iyo xilkaana waxa maanta leh waa saddexdaa madaxweyne, Madaxweyne Ismaaciil Cumar iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Xasan, in ay dalkeena ka badbaadiyaan cadowga iyo Yuhuud qasab bay ku tahay. Annaguna haddaan nahay beesha Ciise Weyne, waxaan diyaar u nahay gobolkaygaa Guban inaan raacino Soomaali Weyn, Soomaali Weyn aan lacag doosanno, Soomaali Weyn aan wax ku darsanno, wax ayaga aan hagaajisano, waddanka yagana cadow iyo gaalo aan ka dhabanno. Dalka iyo dadka yaguna waa masiirka Ciise. Walaalkay Daahirow, reerkaay diintiiba way ka baxeen, diin Ibraahimiya laydhaa bay qaateen. Kolkaa dadkaana, kolkaa gobolkaa la xoreey, inaad dadkaana diinta loo qabto oo wixii muslimana lasoo raaciyo ummadda, wixii gaale Yuhuud raaci Ibraahimiya qaatana dad dalka laga masaafuriyo, qasab bay ku tahay saddexdaa madaxweyne. Haddii taa masiirkeega la jaangoyn waayo oo saddexdaa madaxweyne ay jaangoyn waayaan, Soomaali baa loo yaaba.
Okay, tan kale aan hadda ku weydiinayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxaa ka go'an in deegaanada laga dhiso maamul goboleedkaas. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu la qaatay beelweynta Ciise, maadaama ay Saylac iyo Lughaye, Lowyacadda ay ugu badan tahay, iyana toos ayay ula qaateen. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa la kala garan la'yahay, Samaroontu ma goonigosadka Yuhuudda sheegtay ayay raacayaan mise meel kale ay aadayaan?
Waxaan leeyahay Samaroon walaalkay, gacalkay, abtigay, waxaan leeyahay war ninkaa diinta ka baxay ee weligaaba jiqisha kaaga joogayay, hadduu Yuhuud kula dhalana harkuuma jidaye, isoo raac gaalow, reerka kaan. War waa kii ubadkaaga daraad lagu xelxelay calanka Falastiin, kii Hargeysa joogay calanka Yuhuudda haystana lama xelin. Waa kaad adoo afkaaga ka sheegaysa in abiibiya ninka kale ay sheegayiin. Walaalkayow, war weligaa kabta hoosteedaa ku jirin, war weligaa gumaysaa ku jirin, isoo raac ilaa cadgooso. Soomaali weyn baan ku biirayna. Waddankeennana Yuhuudi cagaha hadday soo saarto, Soomaali oo dhan baa baabada. Tahay waa mahurto. Waxaan farniin iyo baaq u diraya Soomaali meel kasta ay joogto, ciidamada hartida Laascaanood, Hawiyaha Xamar joog, Koonfur Galbeed, Ogaadeenkii, beesha Ciise weyn, Soomaali oo dhan waxaan baaq u dirayaa: war meesha Yuhuudi hadday soo gasho, Soomaaliya waan baaba'nay. Waxaan niga go'an oo qasab nigu ah in meesha aad alaabta guddiga wada xidhatiin oo dalkeenna cadowga aad ka ritiin oo ka gaaloobayna aad islaamisiin, ka diinta ka baxay Ibraahimiya qaatana waddanka ka masaafurisiin. Qasab bay nigu tahay. Samaroonna waxaan leeyahay: war gacalow, war reerka kaan, war kaale cadkaaga qaado, war kaale reerka soo rar, war isoo raac, war meel qura hamarno, war isku deegaan baana, war in yar abtigii baana, waxaan wada goosanno. Sidaa baan Samaroonna kale. Sidaa hadday diidaan, weligiiba cagta hoosteedaa ku jiro kan aad eegaysidna geelafaada. Soomaali meeshay doona ha joogteen, gacantaa lagu dhigi doonaa.
Okay, tan kale jirta waxay tahay beesha Samaroon gacalkoodaa lagu diray, deegaanayna lahayn baa la dhahay sheegta. Ummaddii waa laga barakiciyey Saylac, Lughayo, deegaanadaasoo dhan iyo gobolka Salal dhammaan way ka carareen. Sow lama oran karo talkood iyo dadkoodiiba waa lagu diray? Samaroontu waaba iska dad allow sahla.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Daahirow, hadalkaad odhanaysid waa inaad ka fiirsatid. Wixii kugu soo laabmayo waa inaad ka joogtid. Sharafta iyo xisiga waa inaad eegtid. Waxay ma ahayn masiir, may eegin dhulkay ku noolaayeen, may eegin gacalkii, may eegin sharaftii. Lacag la siiyey raaceen. Hadalkaa lacag baa ka siisay, Yuhuud iyo Imaaraad baa ka dambeeyey. Maasha Allah, waxaan u mahadnaqayaa dhaxal sugaha Sacuudiga. Maasha Allah, Allaha barakeeyo. Maadaama uu maanta alaabta guddiga u xidhay uu ka farxiyey dhulkii raggii Imaaraadka, uu ka farxiyey Yaman, uu ka farxiyey Soomaaliya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhaxal sugaha Sacuudiga. Xasan Sheekh iyo baarlamaankiisa iyo wasiiradiisana waan u mahadnaqayaa, maadaamay waxa lagu heshiisa kala laabmeen, maadaamay waddankii ka farxiyeen. Iyo kale waan u mahadnaqayaa. Cadowga koowaada Yuhuudda hor socday waa Imaaraad. Wixii dala soo baabi'iyey waad arkaysiin Soomaaliyeed inuu Imaaraad hor socday, Yuhuud inay baabi'isay. Imaaraad iyo Yuhuud dhulaan leenahay cagaa ma soo saaraan, waa ka maxaray. Soomaaliyay, waxaan leeyahay Soomaalida, war masiirka soo socda waa inaan mid ka ahaano. Wixii naga dhexeeyey iyo wixii dhexdeena isku jiijiidanayna dhulkaa la dhigaa. Kolkuu cadow shisheeye yimaado, masiirka qarniyada soo socda iyo ubadkeennaa lagu dagaalamaya. Soomaaliya, taa waa inaan isla fahno. Waxa naga dhexeeyey waa inaan dhulka dhigno. Dul waa inaan ka horayno dhulkeena. Aad iyo aad baan taayra kuu salaami.
Okay, intaadan mudane halkaas ka bixin, beesha Isaaq gebi ahaan hadda diin waxaa la sheegay inay qaateen Ibraahimiye ah. Macquulgal sowmaa in iyana la soo celiyo maadaama ay hadda cararayaan?
Asab waxaa ah elo. Waxaan leeyahay reerka ay muslim u ahaa Muuse Biixi kolkuu xakumay, annagu gaal iyo jaahiliye kuma ogeyn.
Siyaasadu baa Muuse Biixi isku qabanay, laakiin ninkaa Muuse weli haddaanu Ibraahimiya qaatay kama maqan. Waxaan ku leeyahay inuu reerka adaa Ibraahimiye geliyo. Malaha kolkii horeba Yahuudi baa sida ku lahay, anuma garanayo. Haddaad saaca maanta shahaadada kuu furan tahay oo reerkaa soo celin kartaa, haddaad diidid shahaadada gacantaa lagugu qaban. Soomaaliya oo dhan baa afar sabiile kaaga soo kici, gacantaa kugu qaban doonaa. Dadka shahaadada Soomaali baa u qaban doonta. Wixii Ibraahimiye qaatay waa masaafurinaynaa oo waxay tagayaan Yuhuud. Wixii diinta Nebi Maxamed qaatana Soomaali bay raacayaan. Ee maanta shahaadadu kugu dhow yahay, sidaa baan leeyahay kaana.
Okay, maadaama beesha Ciise deegaan ahaan iyo dad ahaanba ay ka baaxad badan tahay beelaha kale, oo tusaale ahaan Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya iyo deegaanadaas oo dhan ay ugu badan tahay, halkan maamul goboleedka laga dhisayo Guban State, madaxweynaha haddii la siiyo Ciiso, Samaroona la afgaran waayo oo ay noqoto dee nin kabaqaad ah, Ciisahaasoo xal uguma jiro in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba ay qaataan?
Waxaan u ogolahay madaxweyne ku-xigeenka inaan siiyo saddex boosood baan u ogolin, maadaama ninku nin masiirka bini'aadanka iibiye yahay. Boosta security-ga uma ogolaanayo, boosta ciidankana uma ogolaanayo, madaxweynahana uma ogolaanayo. Kuraasi wixii kaleeto waan u qaybini, reerkana ha soo raro, hay soo raac. Sidaa hadduu diido, reerkayga waan rarayaa. Soomaalidu way badan tahay. Waxaan kuu sheegayaa, Soomaaliya xornimadeeda anaa asaasay. Ciisaha gaara Maxamuud Xarbi baa sameeyey SWL. Ninkii SWL asaasay nin Ciise u ahaa, Allah u naxariisto, jannadii ka waraabay, Maxamuud Xarbi baa la odhanayay. Soomaalidu way wada garan masiirka ummadda Soomaaliyeed. Ciisoo kadarka saruu kaga yaallaa, lambarka koowaad buu kaga yaallaa. Xornimada ummadda Soomaaliyeed Ciisoo kadarka saruu kaga yaallaa. Weligiiba Ciisow isagaa xoreeya Soomaaliya oo dhan. Waxaan ku leeyahay, war hadday diidaan inay soo raacaan iyo kaa ciidka googgoog, Soomaalida kalaan siin. Ciisuhu keligiiba wax ma qaato, wixiina la siiyo Soomaaliya oo dhan baan u soorna, martidaan u soornaa. Waa kaan shalay kaash kuu sheegayeen ku lahaa, war Ciisihii oo Qatan iyo Ismaaciil Cumar kuraasidii Isaaq siiye waa gacal, waa abti, way naga tira yar yihiin, waa martisoorkeennii, xeerkiinay ku jirtaa. Axado qaadiruudhani madaxa baan odhanay. Kuwii baa shalay caayay Ismaaciil Cumar. Waa ka xumahay jasiidesoley. Ismaaciil Cumarna cayb ma leh oo Ilaahay baa sharaf u yeelay. Sida uu sameeyena qof Soomaali ah oo samaynaya meesha doona ha joogeen ma jirto. Cadaalad wax ku gaaraya Ismaaciil Cumar lama helay. Waxaan leeyahay reerka Samaroon, baaqayga ugu dambeeya waana soo raac, cadkaaga qaado, Soomaali weyn baa iskaga biiri, kuraasidaada qaado. Dhulka Soomaali baa leh. Yuhuudda dhulka waa ka maxarim, Imaaraadna waa ka maxarim, waxba kuma soo sidaan. Diinta Nebi Maxamed oo ka baxdidna waa doroob. Nin diin ka baxana meel ma wada fadhin karno. Walaalka daahirkaas sidaa baan Soomaalina baaqa u jeedinayaa. Aad iyo aad baan kuu salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhowow baan ku leeyahay. Deegaanada Saylac, Lughayo iyo Salal ayaa laga dhisayaa maamul goboleed la magac baxay Guban State of Somalia. Madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ogolaaday. Waxaaba la sheegayaa in ciidamadii Xarimcad iyo Gorgor dalka Jabuuti ay joogaan una soo tallaameen dhanka iyo Awdal. Beeshii Samaroon ilaa iyo hadda war lagama hayo. Beesha Ciise oo gacal ay la ahaayeen ayaa baafinaysa iyaga oo leh: "Gacalkayow, isoo raac, madaxweyne ku-xigeen ayaan ku siinayaa." Laakiin Samaroon af gaal iyo af muslin midna lagama hayo, oo siil iyo gus mid ay noqon karaanba lama oga. Muuqaalkan halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Adna waxaan kaa codsanaya sii share garee, like garee, meel fogaarsii.